Meydadka dad gaaraya 28 qof ayaa laga helay dhulka saxaraha ah ee waddanka Liibiya, waxaana la sheegay dadkan inay ahaayeen dad tahriibayaal ah oo doonaya inay u tallaabaan waddamada qaaradda Yurub, balse ku asqoobay dhulka saxaraha ah ee ku yaalla waddanka Liibiya. 28-ka qof ayaa waxaa la sheegay in xabaal wadareedyo ay ku jireen laga helay gobollada waqooyi ee dalka Liibiya. Sanadkii tagay ilaa 2500 oo tahriibayaal ah ayaa ku leeday badda Mediterranean-ka, kuwaasi oo qorsheynayay inay u gudbaan waddamada qaaradda Yurub. Waddanka Liibiya ayaa noqday meel ay ku leedaan dadka ka soo kaca waddamada koonfureed ee qaaradda Afrika ee doonaya inay galaan waddamada reer Yurub. Dalka Liibiya ayaa lagu sheegaa meelaha ugu badan ee dadka tahriibayaasha ahi ay ku leedaan, maadaama uu ku yaallo xeebaha badda Mediterranean-ka ee kala qaybisa waddamada reer Yurub iyo waqooyiga Afrika. Boqolaal tahriibayaal Afrikaan ah ayaa la sheegay in sanadkii lasoo dhaafay ay ku dhinteen xeebaha waddanka Liibiya iyo sidoo kale saxaraha waddankaasi, iyadoo dadka tahriibiya ee loo yaqaano magafayaasha ay halkaasi aad uga howlgalaan. Waxaana la sheegay in dadka magafayaasha ahi ay sanadihii lasoo dhaafay aad ugu soo badanayeen waqooyiga qaaradda Afrika, gaar ahaan waddanka Liibiya, oo la sheegay dadka la tahriibinayo in halkaasi la marsiiyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.